Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan daawadayaalo, saaxiibayaal, halkan waa madasha wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, oo soo hadlay, xog xasaasi ah ka bixiyey kiiska dilka ah ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiheena. Fahad oo Turkiga kula kulmay Professor Cabdiwahaab ayaa soo hadal qaaday kiiska qaarijinta ah ee loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xoogo iyo sidoo kaleba macluumaad kulul oo ku gadaaman kiiska Ikraan ayaan soo qaadan doonaa. Kiiska Ikraan ayaa dib u furmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kiiskan cadaalad uraadintiisa u dhaqaaqay, maadaama howlihii magacaabidda xukuumadda ay soo idlaatay. Falaqanaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa barnaamijkeenna ayaana idinkugu lafaguri doonaa waxa aadan ogeyn daawade, islamarkaana uu daboolka ka feeday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna gadaaman kiiska dilka ee Ikraan Tahliil Faarax ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii aad daawaday waxba kala socan kiiska Ikraan, inala sii joog oo warbixintan ku dhegayso macluumaad saxa oo kiiska Ikraan taabanaya iyo sidoo kaleba halka kiiska Ikraan laga furayo si cadaalad loogu helo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isagu waa baxsad, haddana waxaa lasoo warinayaa in uu ku sugan yahay waddanka Turkiga. Xogtan uu bixiyey ayaan soo qaadan doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ku sugan gudaha waddanka Turkiga, ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu bixiyo xog xasaasi ah oo ku gadaaman kiiska dilka ah ee loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ikraan Tahliil ayaa la dilay, sida xogta aynu ku helayno, 26-kii Juun sanadkii hore 2021. Muddo hal sano iyo bilooyin ayaa Ikraan waxaa lagu leeyahay raq iyo sidoo kaleba ruux, nolol iyo geeri ayaana lagu weysan yahay. Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay ahayd mid ka mid ah mashiinada ay ku duusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, balse dilkeeda ayaa laga shaqeeyey oo Ikraan waa la qaarijiyey, sida xogta ay nagu soo gaarayso. Inkastoo aanan ilaa iyo hadda si saxa loo dhihi karin Ikraan way dhimatay oo waa ay geeriyootay, maadaama laga shakisan yahay oo Nabad iyo Nolol dowladdii dalka ka talinaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay loo malaynayo in ay meel ku hayso Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waxay ahayd gabar da-deeda lagu qiyaasay 23. Xog fara badan ayay ka haysay dhalinyaradii loogu qaaday tababarka ciidanimo waddanka Eritrea oo ilaa iyo haatan ku maqan, iyo sidoo kaleba xog kale oo ku saabsan dilkii loo geystay oo xafiiskiisaba lagu qaarijiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqay caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdilaahi Aadan Kulane, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Fari, Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad iyo shakhsiyaad kale ayaa lagu eedeynayaa kiiska qaarijinta ee lagula kacay gabadhan da-deedu ay yareyd balse aqoonteedu ay saraysay ee lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan gacanta ay sababsatay ilaa iyo hadda si saxa looma oga, balse iyaga ayaa lagu tuhmayaa oo waa tuhmanayaal. Dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka shaqeynaysaa sidii cadaalad loogu heli lahaa gabadhan lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax oo qoyskeeda ilaa iyo hadda ayba weysan yihiin wax cadaaladda u raadiya. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka daashay inay kasoo hor muuqato muuqbaahiyaasha Soomaaliya.
Si ay ugu raadiso gabadheeda cadaalad. Hooye Qaali ayaa iminka waxaa lasoo warinayaa in ay tabayso cadaalad, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa inay noqoto dowladdii cadaaladda oo dad yow dhowr ah oo awoodda dowladnimada lagu dulmiyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee u hesho cadaalad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugan gudaha waddanka Turkiga ayaa haatan xogta uu bixiyey waxa ay sheegaysaa in Ikraan Tahliil Faarax la dilay oo la khaarijiyey. Rooble ayaana waxa uu tilmaamay in dilka Ikraan Tahliil Faarax uu si dhab ah kaga dambeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kalena kiiska Ikraan ay la abaabuleen Alcadaala, Mahad Karate iyo sidoo kaleba Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xogtan uu bixiyey agaasimihii hore ee NISA oo isagaba lagu eedeynaya kiiska Ikraan ayaa waxa ay tahay xog daciifa, islamarkaana aananba lagu kalsoonaan karin. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, inuu Ikraan Tahliil Faarax qaarijiyo waa wax aanan maanka bini aadamka gelayn, ayay leeyihiin dadka falaqeeya amaba odorosa siyaasadda waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaana haatan waxa uu ku sugan yahay qudhiisa gudaha waddanka Turkiga. Ikraan dadkii u ololeynayay inay cadaalad hesho ayuu ugu horeeyay Rooble. In uu isaga ka dambeeyo dilkeedana waa waxaanan dhicin, ayay leeyihiin dadka Soomaaliya siyaasadeeda darsa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa arrinta ka soo baxday lagu macneeyey mid uu doonayo inuu kaga aarguto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu la soo galay dagaal siyaasadeed adag. Rooble, Mahad Maxamed Salaad Alcadaala iyo sidoo kaleba ninkan Mahad Karate la yidhaahdo oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kiiska Ikraan Tahliil Faarax qoorta u suray, balse waxaa la leeyahay in Mahad Karate uu ka dambeeyo waa iska macquul oo waa suurtagal, laakiin saddexdan nin oo markaasiba ah murqaha dowladda federaalk Soomaaliya waa wax aanan macquul ahayn oo caqliga bini aadamka ee saliimka xitaa uu diidayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Injineer Rooble, waa nin qarannimadu ku weyn tahay, wadani ah, soomaalinimada aada u yaqaana, bini aadamnimadana ayba usii dheer tahay. Waxaa la leeyahay marka in Ikraan Tahliil Faarax uu dilo amaba uu khaarijiyo waa wax aanan caqligiisa xitaa aanan soo gelayn oo caqligiisa uusanba siinayn, maskaxdiisuna aysanba ka shaqayn karin. Mahad Maxamed Salaad oo ah hadda NISA hogaamiya ayaa isagu waxa uuba yahay nin u dhaqaaqaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax sidii cadaalad loogu heli lahaa. Mahad Maxamed Salaad ayaana waxaa laga yaabaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu noqdo shaqsigii u keeni lahaa cadaaladda, maadaama kiiska Ikraan uu markaasiba gacanta ku hayo, faylka Ikraanna uu gacanta ku dhigay markii loo magacaabay hogaanka NISA. In Mahad Maxamed Salaad uu noqdo qofka ugu horeeya ee cadaalad u keena Ikraan Tahliil Faarax waxaa la leeyahay waxaa uu sababi kara in ninka kan loo dhiibay hay-addii ay ka shaqeynaysay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Salaad sidoo kale waxaa la leeyahay in uu Ikraan cadaalad u keeno waxa uu la kaashan karaa saraakiishii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kala shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaas oo xog fara badan amaba faylal fara badan oo ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliil Faarax gacanta ku haya amaba gacanta markaasiba mar hore ku dhigay, ilaa iyo haddana sugaya sida ugu macquulsan ee cadaaladda loo horkeeni karo shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkii iyo dilkii loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulane iyo sidoo kaleba ninka kale ee la yidhahdo Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad, sida maxkamadii loo soo taagay islamarkaana loogu soo oogo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayay Soomaali sugaysaa, sidoo kalena ay daneynaysaa in ay daawade ka noqoto. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir.
Subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.